Baabu taswiyati الصfuufi waiqaamatiha wafadli alawali falawali minha wاlاsdixaami cala asafi alawali walmusaabaqati ilayha wa taqdiimi uli lfadli wa taqriibihim min alimaam. Baabkan wuxuu u baab yahay dhowr arrimood: sufuufta oo la simo iyo oo la toosiyo, la simo oo la toosiyo, iyo sufuuftaas midka ugu horeeya fadlibadiisa ka ku xiga, ka ku xiga, midba midka ka horreeya uu ka fadli badan yahay. Taasina waa intaas, waa laba arrimood. Ta saddexaad waxay tahay walisdixaami cala asafi alawali, safka hore oo laysku soo ciriiriyo, nin walbaaba uu rajeeyo sow ku heli lahaa safkaas hore, iyadoo isagoo waqti hore, iyo walmusaabaqati tartano ilayhaa, sufuufta loo soo tartamo, ama ilayhi safka hore oo loo soo tartamo. Wa taqdiimi ulilfadli, dadka ulufadliga horumarintoodiibuu u baab yahay, dadka ulufadliga oo fadliga u saaxiibka ah, wa taqriibihim iyo dhoweyntooda iyaga min alimaami loo dhoweeyo. Waa goorma? Waa hadday soo hor ama dadka hal mar ay wada yimaadaan. Hadday wada yimaadaan dadku hal mar ayaa saas la yeelaya, laakiin haddii laga soo hormaro, ahlu fadligan ahay ahli hormariyo ma jirto markaas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Idriis Alawdi wa Abu Mucaawiya Aldariir wa Wakiic ibnu Jaraax, intuba saddexduba can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr Altaymi can Abi Macmar Cabdillahi bn Sakhbara waatuu ahaa, can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Alansaari radia allahu canhu anhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yamsaxu ku masaxa manaakibana, garbaheenna ayuu masaxayey, fi salaa, salaada dhexdeeda ayuu garbaheenna ku masaxayey. Wayaquulu wuxuu dhahayay: istawuu, sinma ayuu dhahayay, walaa takhtalifuu, iskhilaafina, istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa, markaas ay iskhilaafto quluubukum. Yacnii haddii aad sinmi weydaan, waxaa iskhilaafay ood iskhilaaftaan, istaagga aad isku khilaaftaan oo meesha taagintii ay kale qaar horeeyaan qaar dambeeyaan, quluubtiina ayaa iskhilaafaysa markaas. Fatakhtalifa quluubukum, quluubtiina ay iskhilaafto. Liyelinii hayla xidhiirsado minkum xaalo adinka idinka mid yihiin ulul axlaami, yacnii qaangaarka kuwa oo saaxiibka ah, wannuhaa caqliyaalka oo saaxiibkaana hayla xidhiirsadaan. Liyelinii hayla xidhiirsadaan minkum xaalo idinka idinka mid yihiin ulul axlaam, qaangaaryaalka kuwa oo saaxiibka oo qaangaarada ah, wannuhaa iyo caqliyaalka kuwa saaxiibka ah. Uma aladiina kuwii yo haddana ku xigaa yaluunahum iyaga la xidhiira, uma aladiina yaluunahum, sidaas ha ahaadeen wey. Marka ulul axlaam hum alcuqalaa waqiila albaaliquun, laakiin sida loo kala duwo annuhaa iyo maxaa si loo kala duwo axlaamtii iyo nuhaada loo kala bedelo, waa in nuhadu iyadu waxa weyan waa jamcu nuhyatin, waana maxaad maarata waxa weyan waana caqliga, caqliga weeyaan. Si loo kala duwo markaas ulul axlaami caqliyaalka kuwa waxaad leedahay kuwa uu qaangaaryada oo saaxiibka oo qaangaari iyo wanuhaa caqliyaalka oo saaxiibka, haddii kale hal mid ay wada noqonayaan. Uma aladiina kuwii ayaa ku xigay yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Qaala Abu Mascuud: faantum alyowma ashaddu ikhtilaafa. Faantum adinkuma yidhi alyowma maanta ashaddu kuwa ugu adagayaa tihiin ikhtilaafa xagga iskhilaafidda, liannakum waxaad isku khilaafteen salaadda istaageeda iyaadnaan aad sufuufta ayaadnaan simin, yacni saa darteed kuwa ugu khilaafka badan ayaa tihiin oo maanta ugu khilaaf badan tihiin. Wabili qaal xadaanaahu Isxaaq ibnu Rahuya annahu qaala akhbarana Jariir bn xaa. Wabili qaala waxadaana Ibnu Khashram annahu qaala akhbarana Ciisa yacni ibna Yunus xaa. Wabili qaala waxadaana ibn Abi Cumar annahu qaala xadaana Ibnu Cuyeyna bihada alisnaadi naxwah. Muxuu la jeedaa bihada alisnaadi naxwah? Yacni waxa weeyaan can ilacmash. Meelahan kale waa meelaha qofka uusan gara karinin ilaa ama inuu rijaalka iyo dabaqaadkooda yaqaano ama la tusiyo maahee. Hadda markuu saddexaas nin kuu sheegay, saddexdaas nin midna kuma jirin oo uu ku yidhi bihada alisnaadi, isnaadka xaggee uga soo dhacayaan? Waa inaad tirahda marka can ilacmash, ilaa anna qofka markaad shuyuukhdiisa taqaano, raggii hore wax sheekha ma ku jiraan aad leedahay, dhammaan waxa u wada sheekha raggaas oo dhan Acmash, oo xadiidka wuxuu la wariyeen Saddexdii hore iyo saddexdan xadiiska la wariyeen, waxay xadiiska la wariyeen saddexdii hore: Cabdullah Idriis, Abu Mucaawiyata Adariir, Wakiic ibnu Jaraax, Ibnu Cuyeyna iyo waxa Ciise bna Yunus iyo Jariir ibn Cabdilxamiid. Lixdaasa xadiidkan oo hadda ka sheegay bihada isnaadi naxwahu, naxwa almatni, matnigii oo kale, ku lafdi maaha laakiin waa ku macno. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Xabiib Alxaariiyu wa Saalix, Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi wa Saalix ibnu Xaatim ibnu Wardaan, waa isaguna ragga Muslim weeyaan, u gaara Muslim, saduuq weeyaan. Annahu qaala xadaanaa Yaziid ibnu Zurayc annahu qaala xadaanii Khaalid bn Xadaa, Khaalid Alxadaa, Khaalid ibn Mahraan waatuu ahaa Alxadaa, can Abi Macshar, waa Ziyaad ibnu Kuleyb ayaa la yidhaahdaa. Kutubta sitada ah waxaa soo gasha saddex oo midwaba la yidhaahdo Abu Macshar, Abu Macshar la yidhaahdo. Midka ugu badan oo badanaaba ku soo laalaabta waa ninkan, waa Ziyaad ibnu Kuleyb. Waxaa lagu gartaa calaamadiisa waa nin reer Kuufa ah. Xadiidkana haaliban wuxuu ka wariyaa Acmash iyo raggaas ayuu ka wariyaa. Ma Ibraahim Anakhaci, Acmash isku shaq yihiin, Ibraahim Nakhaci yuu haaliban ka wariya xadiidka. Ka kalena Yuusuf ibnu Yaziid ayaa la yidhahdaa Albaraa, waxaa la Abu Macshar Albaraa ayaa la yidhahda isagana, Albasriyu Alcadaar. Labadaasi kana maxayd isaguna Bukhaari iyo Muslimka ayuu ku sugan yahay, labaduba Bukhaari iyo Muslimka waa laga helaa. Nin waxaa jira la yidhahdo Abu Macshar Najiix Asindi Almadaniy, isagu kutubtaasoo shaqo kuma laha. Wuxuu soo galaa maxayd maaratay arbacata sunanka qaar ka mid ah ayuu soo galay, xadiis yaruu ku leeyahy, waana nin daciifa isagu, daciif weeyaan isagu. Saddexaas mid walbana Abu Macshara la yidhahdaa. Akhbarana Abu Macshar misa lagu dhaga lagaa tegaya, adaa la rabaa inaad kala garato markaas mid walba aad meeshiisa saaratid. Marka waa sidaas. Hadda markaa ninkan waa sidaas, waa yani ninkii la yidhahda Ziyaad ibnu Kuleyb Alkuufi ninkii ahaa weeyaan. Can Ibraahima can Alqamata can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam liyalinii, hayla xidhiirsadeen. Hadda xadiidka hore muxuu ahaa? Waa Abu Mascuud Cuqbata bni Camrin, kanna Cabdillahi bni Mascuud ayuu ka wariyey. Calqamata bnu Qays buu ka wariyey, Cabdillahi bn Mascuud buu ka wariyey radi allahu canhu. Qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam liyalinii, hayla xidhiirsadeen, minkum xaal idinka mid yihiin ulul axlaami wannuha, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga iyaga la xiriirana ha ku xigsadeen, alaaan, saddex jeer yidhi. Wa iyaakum, waa idiin digaya, wahayshaati alaswaaq, suuqyaalka buuqooda ayaa idinkaga dig inay masaajidda ku buuqdaan oo codadka isku dardarsanoo ikhtilaadu alaswaati bacdiha bilbacd iyo walmunaasacaati, doodii, walkhusuumaat, wairtifaaci alaswaat, wallaqad, hugunkii, walfitan alatii fiiha, iyo fitanta oo aswaaqa dhexe taalla masaajida waa in laga dahiro waxaasoo dhan. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Muhanna wabnu Bashaar anahuma qaala xadaanaa Maxamed bn Jacfar qaala xadaanaa Shucbatu annahu qaala samictu Qataada yuxadiثu can Anas bn Malik radi allahu canhu qala qaala rasul sal allahu alay wasalam sawuu sufuufakum buu yidhi, sawuu sima sufuufakum sima, faina taswiyata asafi, safka simidiisu, min tamaami asalaa, salaada tamaamkeeda iyo dhammaadkeedu ka mid yahay, salaada dhammaystirankeeda ayuu ka mid yahay, taas ayuu ka mid yahay, min tamaami salaati buu ka mid yahay. Yacnii atimu salaatadiina la yidhi oo salaadda dhammaystira, waxaa itmaamkaas waxaa ka mid ah safka oo la toosiyo. Sawuu sufuufakum, sima sufuuftiina, faina taswiyata saf, safka la toosiyaa, min tamaami salaati buu ka mid yahay. Wabili qaala waxadaanaa Shaybaan bn Faruukh annahu qaala xadaanaa Cabdulwaarith ibn Saciid can Cabdilcaziiz wahuwa bni Suhayb can Anasin radi allahu canhu qaal qaala rasul sal lla alay atimu sufuuf fainii araakum, waan arkaa, khalfa dahrii, dhabarkay gadaalkiisa idinka arkaa ee safka sima. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Raafic can Naysaburi annahu qaala xadaanaa Cabdirazaaq qaala xadaanaa Macmar ibnu Rashid can Hamaam ibni Munabih annahu qaala hada ma xadaanaa Abu Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, fadakara axaadiia minha, axaadiis ayuu sheegay, waxaa ka mid axaadiistaas. Wa qaala wuxuu yidhi Nabigu sal allahu alayh wasalam: aqiimu asafa fi asalaa, fa ina iqaamata asafi, safka toosintiisu, min xusni asalaa, salaadda wanaaggeeda, quruxdeeda, salaadda quruxdeeda ayuu ka mid yahay. Safka toosintiisu muxuu ka mid yahay? Salaadda quruxdeeda, oo salaaddii quruxdeedii la isfaray in la qurxiya salaadda ayuu ka mid yahay. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaanaa Gundar can Shucbata xaa. Wabili qaala waxadaanaa Moxamed bn Muhana wabnu Bashaar annahuma qaala xadaana Moxamed Jacfar qaala xadaanaa Shucbatu can Camr Mura, Camr bna Murata bna Cabdillaah ibnu Daariq Aljamaliyu Almuraadiy, waa raggii oo Kuufaad raggii ugu waaweynaa ugu cajiibsana ayuu ka mid ahaa ee Kuufa. Marka can Camr bn Mura waa taabicina wuu yahay, annu qaala: samictu Saalima bna Abiljacd ayaan maqlay Alghadfaani, Khadfaanta kama dhalan laakiin mowlahood ayuu ahaa, annahu qaala: samictu Nucmaan bn Bashiir radi allahu canhuma annahu qaala: samictu rasuul lah sal alla alay slm yaquulu: latusawunna, waad simaysaan oo simaysaan oo simaysaan, sufuufakum ayaad simaysaan, ow amase haddaad diidaan, layukhaalifanna allaahu, ilahay baa iskhilaafinaya, bayna wujuuhikum, yacnii layakuunanna axadu amrayni wey, laba arrin midkood waa ayaa dhacaya, laa shaka, laba arrimood midooda dhacaya: imaa taswiyatu sufuuf, sufuufta oo sintaan, wa imaa almukhaalafatu bayna wujuuhikum, ama waa liskiin wejiyaalkeena iskhilaafaya, fitan iyo balaaya idinku dhacaya, ama safka sima. Waa hadal aad u weyn, waa hanjabaad. Maxaa loola jeedaa mukhaalafat lwujuuhana? Macnaahu yamsakhuhaa, wejinimadana laga bedela, weji dameeraaba loo bedelaya maalan, wa yuxawiluhaa, wuu wareejinayaa, yamsakhuhaa wa yuxawiluhaa can suwariha, wa liqowlihi: yajcalu llahu suuratahu suurata ximaar. Wa qiila yugayiru sifaatiha, wejigan sifaatkiisii weji cibaado, Ilaahay caabudo, iimaan waa laga bedelaya. Waladharu yiri wallahu, intaba labada waa la sheegay. Waladharu wallahu aclam ana macnaahu yuuqicu baynakum alcadaawata, cadaawada iyo dhexdeena ku ridayaa, waalbagdaa iyo waاkhtilaafi alquluub, kamaa yuqaalu: tagayara wajhu fulaanin calaya, hebel wejigiisu ayaanta waa ii bedelay, waa ii bedelan yahay. Yani maxay tahay? Siduu ii aha iima aha. Ay dahara lii, waxa ii muuqday, min wajhi karaahiyatun lii wa tagayuru qalbihi calay, iyo qalbigiisu inuu aniga ii doorsoomay. Marka lianna mukhaalafatahum fi sufuuf mukhaalafatun fii dawaahirihim, waاkhtilaafu dawaahiri sababun liikhtilaafi albawaatin. Daahiryaalku iskhilaafa waxay calaamad u tahay baadinku iskhilaafa ay cunwaan u tahay, sababna ay u noqonaysaa. Marka waa saas weeyaan. Aw la yukhaalifana allaahu bayna wujuuhikum, labaday mid noqonaysaa. Wabini qaala xaddathani Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarna Abu Khaythamata, waa Zuhayr ibnu Mucaawiya ninkii ahaa, can Simaak ibni Xarb annahu qaala samictu Nucmaan ibna Bashiir radi allahu canhuma yaquulu: kaana rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam, kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam yusawi sufuufana, sufuufteenna ayuu simayey, xataa kaannamaa, ilaa uu gaaro heer sidii yusawiihaa, yusawii bihaa, iyada oo ku simayo, alqidaaxa, gamuunno iyo leebab. Yacni waxaad moodaa safka inuu ku simay gamuun, wuxuu ka dhigayaa wax toosan oo sidii gamuun oo kale ah inuu ayuu sida isagoo gamuun ku simaya oo aan kala horaynin oo ka dhigaya safkii. Xataa ra'aa, ilaa nabigu ra'yeeyo, ra'yaana ila noqoto, annaa qad caqalnaa, annagu inaan garanay, canhu aan ka garanay, ilaa nabigu isira sal alay lah waa fahmeen, ilaa uu siraa sala allahu alayh wasalam. Uma kharaja, waa baxay, yowman maalin, faqaama, wuu istaagay, xataa kaada, ilaa uu ku dhowaado, yukabiru, inuu takbiirsado, ilaa uu ku dhowaado inuu takbiirsado nabigu sala allahu alayh wasalam. Safkii u istaagay, istawuu, hal mar waa la sinmayaa, dadka intii badan si fiican u fahmeen. Markaasaa laakiin markuu ku dhowaado Allah akbar inuu yidhahdo, fara'aa, ilaa waa soo sheegay nabigu gadaal indha ayuu ku lahaa, siduu hore wax u arkayo iyo gadaalna nabigu wax u arkayay sala allahu alayh wasalam. Fara'aa rajulu, nin ayuu arkay, rajulkoo baadiyan sadru, xabadkiisa uu muuqdo, min asafi uu ka soo muuqdo, uu ka soo safku ka soo horreeya yani. Faqaala wuxuu yidhi: cibaad allah, latusawunna, waa simaysaan oo simaysaan oo simaysaan, sufuufakum, ow amase haddaad diidaan, layukhaalifanna allahu, ilahi baa iskhilaafinaya, bayna wujuuhikum. Wabili qaala xaddathana Xasan ibnu Rabiic wa Abu Bakr bn Abi Shayba anahuma qaala xadathana Abulaxwas Salaam. Wabili qaala xadathana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadathana Abu Cawaanata bihada isnaadi naxwa.
Waa sidii oo kaletana hadda aan soo sheegaynay. Yaa wada sheekha? Simaak ibnu Xarb ayaad leedahay. Kulluhum can Simaak, Simaak wada warkaas u laabanaya. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Sumayin mawla Abi Bakr, mawla Abi Bakr bn Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam bn Mugiira Almakhzuumigi weya, can Abi Saalixin Saman Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slam qaal: low yaclamu nnaas, dadku hadday ogaan lahayeen, maa fi nidaa, adaanka waxa ku sugan, wasafi, wa fi safina ku sugan, safkii alawali ee horreeyey, safka hore fadliga ku jira hadday ogaan lahayeen, uma dabeedna lam yajiduu is helaynin ilaa an yastahimuu, inay qori tuurtaan maahay, calayhi, calaa taxsiili safi alawali waaladaan, lastahmuu, way qori tuuran lahayeen. Haddana safka hore waaba la isku riixaya, waxaa leeyahay: hebelow soo gal, may bis waay, soo gal, adigu soo gal, dadkaa lagu baryaya, war soo gal, waa ku qaatahay, soo gal. Haddana dadkii fahmayna nabigu muxuu leeyahay sala allahu alay wasalam? Hadday ogaa lahayeen, waan la ogeyn, jaahiliin baa laga yahay, jahli baa looga sugan yahay. Walow yaclam marka saas, walow marka low yaclamu annaasu maa fi nidaa'i wasafi alawali uma dadna lam yajiduu aysan helinin ilaa an yastahimuu calayhi, inay qurcaystaan maahe, lastahmuu, way qurcaysan lahayeen. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahayeen maa fi tahjiir, kalihidda wax ku sugan, yacni degdegidda, lastabaquu ilayhi, way u tartami lahaayeen. Altahjiir altabkiir, degdegid weeyaan, ila asalaa, aya salaatin kaanat, salaaddii doontaba ha ahaatee, salaaddii doontaba ha ahaatee, salaadaha oo dhan oo loo degdego waqti hore miska lasii tago, jumcadu waa ugu sii daranta. Haddana waa midda ugu dayicidda badan jumcadu, tan hadda ugu dayicidda badan. Dadku markii khudbada la galo kabacdiay soo dhoobanayaan, markii horena iyagoo haddee maxaad maarata wixii ajaraho weynaayo dhan ka qaday. Marka waa saas. Marka muxuu yidhi? Lastabaquu ilayhi walow yaclamuuna dogaan lahayeen maa fi lcatamati, cishaha waxa ku sugan, wasubxi, iyo subaxa waxa ku sugan, salaada cishaha iyo salaada cishaha waxa ku sugan oo jamaaco lagu tukado, yani la atowhuma, way iman lahayen, xabwan, gorguurid ba ku yimaadaan, way iman lahayeen. Marka fiihi alxahu alcadiim, isku tirtirsiin weyn ayaa ku sugan xadiidkan, calaa xuduuri jamaacati haatayni asalaatayn, labadaas salaadood jamaacadooda oo la xaadiro, iyo walfadli alkaiiri, fadligii badnaa oo fii dalik ku sugan, waa lima fiihima min almashaqati cala anafsi oo min tanqiisi awali nawmiha wa aakhirihi. Yacni salaada subaxna hurdadii qaybtii dambe ayuu ka soo qofka ka soo tadxiyooday, cishahana qaybtii hore hurdada markii ugu macaayadoo hore ayuu ka soo tegey. Walihaada kaanataa, saas darteed waxay labadaas salaadood ahqala asalaati cala almunaafiqiin. Marka wa fi lxadiid waxaa ku sugan tasmiyatu alcishaai catamatan, cisha oo catama lagu magacaabo. Waqad habata annahyu canhu sala allahu alayh waslm, nabiga waa ka sugnaaday nahyigii. Waxaa lagu markaa dee nahyiga hadduu sugnaaday, maxaa yani maxaa haddana nabigu waa yidhi sala allahu alay wasalam? Laba arrimood lagu jawaabaya buu yidhi. Axaduhumaa ana haadihi tasmiyata bayaanu liljawaazi, inay bannaan tahay ayaa la caddaynaya, wa ana dalika nahyu nahyiga, wa ana dalika nahya, nahyigaasina laysa litaxriim. Wathaani wahuwa aladharu, midka labaadna waana jawaabta xooga badane, ana isticmaala alcatamati, catamada isticmaalkeeda, hunaa limaslaxatin iyo wa nafyi mafsadatin, maslaxa ku jirta in catama halkan lagu magacaabo cishaha, iyo wa nafyi mafsadatin. Maxay tahay? Lianna alcaraba kaanat tastacmilu lafdat alcishaa fi lmaqrib, maqribkay u isticmaali jireen. Falow qaala duu dhihi lahaa low yaclamuuna maa fi lcishaai wasubxi laxamaluuha, waxay ku xambaari lahaa cala almaqribi, maqribkay ku xambaari lahaayeen. Marka fafasada almacnaa, macnihii baa fasaaday markaas, wafaata almadluubi, wixii la rabana meesha ka bixi lahaayeen. Fastacmala alcatamata, saasuu catama nabigu u isticmaalay, allatii yacrifuunaha walaa yashakuuna fiiha, kumana shakinayaan. Wa qawaacidu sharci mutadaahiratun, qawaacidda sharciguna waxay isugu kaalmaysay calaa ixtimaali akhafi lmafsadatayni lidafci, intii cishaha jamaaco aan lagu tukan lahayn oo dadku ay ka bixi lahayeen, cishihii catamaha lagu magacaabo, lianna waxaa ku sugan ixtimaalu akhafi lmafsadatayn, labada mafsada yaa yar, cisho catama lagu magacaabaa yar. Marka wa qawaacidu sharci mutadaahiratun calaa ixtimaali akhafi lmafsadatayn lidafci acdamihima. Waa hadal weyn oo aada u wanaagsan. Wabili qaala xadaثana Shaybaan bn Faruukh annahu qaala xadaثana Abulashhab Alcudaaridiy Jacfar ibnu Xayaan Alcudaaridi, waa mashhuuru bikunyatihi Abulashhab Asacdiy.
Magaciisuna Jacfar ibnu Xayaan. Can Abi Nadrata Alcabdiy Almundir ibn Malik ibn Qudca waatuu ahaa saaxiibu Abi Saciid. Abu Saciidow 90% ka wariyay xadiiska. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay, ta'ahuran buu arkay fii asxaabi, wuxuu ka arkay ta'ahuran, dibudhac ayuu ka arkay. Faqaala lahu, markaas wuxuu ku yidhi: taqadamuu, hormara, soo hormara, faatamuu dayda, bi aniga igu dayda, walyatama ha daydaan, bikum idinka idinku daydaan, man bacdakum, adinku aniga iga barta sunnadii iyo dhaqankii diintii iga barta aniga, dadka aniga igu dayda oo iga barta, dadka idinka dambeeya adinka idinku darta. Qolaba qolada ka horreysa, haddii qoladii ka horreysa ay fasaado, kuwa dambena waa kasii fasaad badanayaan. Walaa yazaalu qowmun, qooma zuulayaan, yataakharuuna, dib marayaan, xataa yuakhirahum Allah, ilaa Ilaahay uu dib mariyo oo darajaadka sarsare uu ka dib mariyo. Haddii qofku isdibdhiga, Ilahayna waa dibdhigaa. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Cabdiraxmaan Addarimi Abu Muxamed annahu qaala xadaثana Moxamed bn Cabdillaah Arluqaashi qaala xadaثana Bishr bn Mansuur Asalimiy Abu Muxamed Alasdi, kaana saduuqa zaahida caabida, can Aljurayriy wa Saciid bn Iyaas Aljurayri, can Abi Nadra can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal: ra'aa rasul lah sal alla alay slam qowman, qowm ayuu arkay, fii mu'ahari lmasjid, maska meeshiisa dambe ayuu ku arkay, fadakara milahu. Qolo oo dib marto miska gadaalkiisa iska joogta ayuu arkay oo safka hore aan soo gelin. Markaasuu nabigu sidaan yihi sal allahu alay wasalam. Wabihi qaala xadathana Ibraahim ibnu Dinaar, Ibraahim ibnu Dinaar Albaqdaadiy Abu Isxaaq Attamaar, timirtuu yacni ka ganacsan jira baa loo jeedaa, wa Maxamed ibn Xarb Alwaasidiy anahuma qaala xadathana Camr bnu Haytham, Camr bnu Haytham ibnu Qadan Albasriyu, Abu Qadan ahaa, Ibnu Qadan, Abu Qadan, awowgiina Qadana la yidhaha, kunyadiisuna waa Abu Qadan, annahu qaala xadathana Shucbatu can Qataada can Khilaas, Khilaas ibni Camri weeyaane, can Abi Raafic can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Raafic Asaa'iq, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: low taclamuuna aw yaclamuuna, haddaad ogaalahaydeen ama waxay ogaalahayeen, maa fi safi almuqadam, safka hore maxaa la yidhahdaa waxa ku sugan, lakaanat qurca, qurci ahaan lahayd arrintu, qurci ahaan lahayde, waa loo qurcaysan lahaa. Waqaala Ibnu Xarb wuxuu yidhi: asafi alawali, yani low kaana low yaclamuuna maa fi safi alawal maa kaanat ilaa qurca buu yidhi. Qurca maha, wax kale ma dhiceen, ma aysan ahaateen. Ibnu Xarb baa saas riwaayo saas ahayd. Wabili qaala xadathana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Jariir can Suhayl can abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda safka ugu khayrka badani, awaluhaa, safkaas kuwa sufuuftaas ugu khayrka badan wey, wa sharuhaana, sharu sufuufi rijaali aakhiruhaa, safka ugu dambeeya ugu shar badan, wa khayru sufuufi nisaa aakhiruhaa, dumarka sufuuftoodana midka ugu dambeeya ugu khayr badan, wa sharuhaana awaluhaa, wa sharuhaa awaluhaa. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثana Cabdilcaziiz yani Addarawardiy can Suhayli bihada alisnaad, oo Jariir iyo Cabdilcaziiz Addarawardi ba xadiidka labaduba Abu Suhayl ka wariyeen, Suhayli ka wada wariyeen. Marka dumarka waa la gartay, ragga waa la gartay. Mar kastaba iyadu waa mutlaq, safka ugu horreeya ugu khayr badan, safka ugu dambeeya ugu shar badan. Laakiin dumarka idaa kunna bixadrati arijaal, safka ugu horreeya ugu shar badan, safka ugu dambeeya ugu khayr badan. Hadday yihiinna meel ay rag aysan joogin, ay keligood ku tukanayaanna, fahum karijaali, fahunna karijaali, raggay la mid yihiin markaas, oo khayru sufuufihinna waa safka ugu horreeya, kan ugu dambeeyana ayaa ugu shar badan, sidii nimankay noqonayaan. Sababta uu midka ragga midka ugu horreeya ugu shar batay, liannahu yani waxa weeye yelii safa arijaal, markaas waa is arkayaan kuwan waa kuwan in isku fidnoobaana dhici karta. Baabu amri nisaa, dumarka faridda u baab yahay, dumarkii almusalliyaati tukanayeen, waraa'a arijaali, ragga gadaalkooda ku tukanayeen, faridda la farayo, anlaa yarfacna ru'uusahunna, madaxyadooda inaanay kor u qaadinin, min asujuudi uga qaadinin, xataa yarfaca arijaalu, ragga ilaa kor u qaadaan. Maxaa la rabaa? Ilaa raggu soo kor noqonayaan, fadhiga sujuudda ka soo kacayaan, Waxaa la rabaa inay sujuudda ku sugnaadaan dumarku, inay ku sugnaadaan markay raggii soo fariistaan, markas bacdi sujuudda inay ka soo kacaan, lianna raggii oo weli sujuudsan markay arkaan maryahooduna ay gaagaabnaayeen inay cawradii arkaan ayaa la diidaya. Xataa yarfaca arijaalu. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Wakiicu can Sufyaan wathawri can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin. Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar ka wariye Alacraj can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaal: laqad ra'aytu rijaala, raggii baa arkay, raggii ayaa arkayay oo asxaabu safadii iyo caaqidii usurihim, isaaryadooda kuwa guntay xaalay yihiin, fii acnaaqihim, qooryaalkooda ku guntay iyo luquntooda, mithla sibyaani, sibyaantii oo kale ay u gunteen. Min maxay saas u yeelayeen? Min diiqi lusuri, isaaryaalka yarido ciriirigooda dartood. Maradan ayaa ciriiri ku ah, markaasuu si kale hadduu kor ka xirtana, hoos hadduu ka xirtana, wuxuu rabi lahaa in kor wax gaaraan. Markaasuu inta qaado uu halkan ku xiraya, maradii kor ayay u kacaysaa. Min diiqi rijaali khalfa nabiyi, nabiga gadaalkiisa xaalay yihiin ayay guntayeen. Faqaala qaa'ilun, ku yidhahda wuxuu dhahayay: yaa macshara annisaa. Waa qof nabigu amray inuu ku dhawaaqo warkaas yaa dhahayey: yaa macshara annisaa laa tarfacna ru'uusakunna, madaxyadiina ha kor yeelinina, xataa yarfaca arijaal, ilaa raggu ay soo kor noqonayaan oo ka soo kacayaan. Madaxiina kor u qaadinina ilaa ay raggu ka soo kor noqonayaan. Baabu khuruuji nisaa, dumarka bixidooda u baab yahay, ila almasaajid ay u baxaan. Goorma? Idaa lam yataratab, haddaanu ratibmaynin, calayhi calaa khuruujihinna ila almasaajidi fitnatun, haddaanay ka dhalanayn. Haddii fitno aysan ka dhalanaynin, masaajidda inay aadaan inay bannaan tahay. Wa annaha laa takhruju, waxuu kale u baab yahay inaanay baxaynin haweenaydii mudayabatan, iyadoo la udgiyey oo is-udgisay oo udgeysa, iyadoo carfaysa oo soo karaysa inaysan aadin. Wabili qaala waxadaثana Camrun alnaaqid wazuhayr bnu Xarbin jamiica can ibni Cuyaynata qaala Zuhayrun xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can Zuhriy anahu qaala anahu samica Saaliman, Saalim ibni Cabdillahi buu maqlay, yuxadiثu can abiihi radi allahu canhu yablugu bihi nabiya sala allahu alay slam, isagoo nabigeena la gaaray xadiiskan. Qaala wuxuu yidhi: ida sta'danat axadakum, middiin hadday ka idan qaadato, imra'atuhu xaaskii, midkiin hadday ka idan qaadato, imra'atu xaaskiisa, ila almasjid uga idan qaadato, falaa yumnaca, yuusan u diidin. Qof adinka idinka mida hadday haweentiisa ka idan qaadato masjidkan aadaya u yidhaahdo, yaanu u diidin, ha u ogolaado. Wabili qaala waxadathanii Xarmalatu bn Yaxya Atujiibi annahu qaala akhbarani ibn Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Salim bn Cabdillahi ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: laa tamnacuu nisaa'akum, naagihiina ha u diidinina, almasaajida. Goorma? Ida sta'dannakum, hadday idinka idan qaataan, ilayhaa, masaajida idinkaga idan qaataan. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Bilaal bnu Cabdillaah, qaala waa kay qaa'ilku? Waa Saalim. Saalim baa wuxuu yidhi, faqaala Bilaal bnu Cabdillaah, Bilaal bnu Cabdillahi bni Cumar yaa wuxuu yidhi: wallaahi lanamnacuhunna, wallaahi waan u deedaynaa buu yidhi. Ma jirto yidhi, wallaahi waan u deedaynaa. Qaala wuxuu yidhi Saalim, faaqbala calayhi, waxaa isagii qaabilay Cabdullaahi, fasabahu, wuu caayey, sabban caay ayuu caayey, sabigoo sayi'an oo xun caay wuxuu caayey aad u xumaan badan. Maa samictu, ma maqlin, hu ay Cabdallaahi saba, isagoo caayey, hu Bilaalka, milahu mila dalika sabi qad, weligay caay aan maqlin isagoo ku caaya ayuu ku caayay. Wa qaala wuxuu yidhi: ukhbiruka can rasuulillahi, rasuulka ilahi baan kaaga warramaya sal allahu alayh wasalam, wataquulu wallahi laa namnacuhuna, oo nabiga inaad wuxuu yidhi hala sameeyo ou diido, aad diido, sidaas ku keentay buu leeyahay. Waa sidii, laakiin isaga waxaa laga yaaba inuu ula jeedo markaas sidii Caaisha radi allahu canha maxay tiri? Wallaahi low ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ma axdatha annisaa, dumarku waxay soo darisiiyeen hadduu rasuulka ilahi arki lahaa, lamanacahunna min almasaajid, masaajidda waa u diidi lahaa, nabiga u diidi lahaa dumarka waxay soo darisiiyeen hadduu nabigu arki lahaa sala allahu alay wasalam, oo inay isudgiyaan oo isdheebiyaan iyo waxaasoo kale ah. Marka waa saas weeyaan. Marka axaadiistan maxay tusinaysaa? Inaan dumarka loo diidinin, laakiin bishuruudin dakaraha alculamaa, shuruud oo ma'khuudatu min alaxaadiis laga qaadanayo. Wa huwa waxaa weeyaan an laa takuuna mutadayiba, tu isudgisay waa inaan ahayn, walaa mutasayina, Tu isqurxisana waa inaysan ahayn. Walaa daati khalaaqila yusmacu sawtuhaa. Khalaaqishu waa wax lugaha la gashado, lugaha dahabka oo gacmaha la gashado. Ay Carabta dumarkoodu waxay samayn jireen, lugahana waa gashan jireen. Hadhow markaas lugta markay maxaad sida Ilahay buu yihi: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Markay dhulka lugta ku dhufato, janax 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 ayaa dahabkii leeyahay. Markaasa haddaba waa inaysan marka khalaaqil iyo wax aysan lugaha ku wadanin. Walaa hiyaaba faakhira, dhar oo xaragoona waa inaysan wadanin. Walaa mukhtalida birijaal, ragga mid ku darsan oo ku dhex darsana waa inaysan ahayn. Walaa shaaba, tu dhallinyaro ah na waa inaysan ahayn, iyo wanaxwiha oo miman yuftatanu biha, lagu fidno, kii arkaaba oo isaga fidnoobayo. Wa anlaa yakuuna fi ariiqi, jidkana waa inaan ku sugnayn maa yukhaafu bihi, wax laga cabsanayo, mafsadatan wanaxwiha. Wa hada nahyu can mancihina min alkhuruuj maxmuulu calaa karaahati tanziih. Yaan loo diidinta nahyiga ah waa nahyu tanziih. Ida kaanat almaratu daata zawjin aw sayidin wawujidat ashuruud almadkuura, shuruudaasan la helo, markaasay waxay tahay karaahatu tanziih in loo diido. Fain lam yakun lahaa zawjun walaa sayidun xaruma almancu idaa wujidat ashuruud. Gabadhii ninba ma qababa, wax nin ah oo qaba maba jiraanba, addoonna maho, sayid ma laha, shuruudiina waa dhammaystiratay, loo cid u diidi karta ma jiro. Waa xaaraan markaas in loo diido. Cid u diidi karta markaas waaba xaaraanba in loo diido markaas. Macnuhu waa saas wey. Wabili qaala xadathani Maxamed بن Cabd llah bn Numayr anhu qala xadathana abi wabnu Idriis anhu qala xadathana Cubayd Ullah huwa alcumari, waayahay, can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal lla sl qaala: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah. Addoommaha Ilaahay, masaajidda Ilaahay ha u diidina. Isaga addoommada iyo isku leh, maxaa la yihahda, ee masaajidaba labadaba asagaa loo wada tiiriyey. Waxa dhan waxay isku Ilaahay yihiin. Wabili qaala xadathana Ibnu Numayr anhu qaala xadathana abi qaala xadathana Xandalatu bn Abi Sufyaanka weeyaane. Wasma Abi Sufyaan waa soo sheegn wax badan, Aswad baa la yihahdaa. Marka waa Xandalatu bnu Aswad ibnu Cabdiraxmaan ibnu Safwaan ibn Umayata weeyaan. Marka wuxuu yidhi anhu qaala: samictu Saaliman yaquulu samictu bna Cumar radi allahu canhuma yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu alay slm yaquulu: ida sta'danakum nisaa'ukum, dumarkii markay idinka idan qaataan, ila almasaajidi fa'danuu lahunna, u idma, ha u diidina, u idma. Wabili qaala xadathana Abu Kurayb anhu qaala xadathana Abu Mucaawiya can ilacmash can Mujaahidi can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaala: qaala rasul lah sal alla alay slm: laa tamnacu nisaa, dumarka u diidina, min alkhuruuji ila almasaajidi billeyl, habeenka u diidinina. Maalinkiina, maalinkii dadko dhan baa wada arkaya, iska joogaan, ee habeenkii marka aan la arkaynin ha aadaan. Faqaala ibnun, wiil baa yidhi, wiilkoo li Cabdillaahi bni Cumara u sugnaaday: laa nadacuhunna, ka tegi mayno, yakhrujna, xaalo ay baxayaan, waa u diidaynaa ayagoo baxayaan u ogola, fayattakhidnahu, markaas ay ka samaystaan dagalan, fasaad iyo khiyaano iyo shaki ay ka samaystaan, oo masjidkan aadaya, hadhowna meelka ay aado ka yeeli mayo, saasay la imaanaysaa buu yidhi. Fayattakhidnahu, marka wuxuu yidhi fayattakhidnahu dagalan, oo fasaad ay ka samaystaan. Qaala wuxuu yidhi: fazabarahu ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa hororay radi allahu canhu, wuu hororay. Wa qaala wuxuu yidhi: aquulu, waxaan leeyahay, qaala rasul lah sal taquulu laa nadacuhuna. Wabili qaala xadathana Caliy bnu Khashram almarwasiyu annahu qaala akhbaranaa Ciise bna Yunus can ilacmashi bihada alisnaadi milah, ay mila xadiidi Abi Mucaawiya. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Xaatim wabnu Raafic anahuma qaala xadathana Shabaabatu annahu qaala xadathanii Warqaa ibnu Cumar alyashkuriyu wayaani can Camrin huwa ibnu Dinaar can Mujaahidi can ibni Cumar radi allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: i'danuu linnisaa, dumarku idma, bileyli ila almasaajidi. Faqaala wiil ayaa wuxuu ku yidhi, wiilkoo yuqaal lahu la yidhahdo Waaqidun la yidhaahdo, wiil Ibnu Cumar aloo Waaqid la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi: idan yattakhidnahu, haddaba way ka samaysanayaan daqalan. Qaala fadaraba fii sadri, xabadka ku dhuftay feer intuu Ibnu Cumar qaaday wiilkiisii oo xabad ku dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: uxadiuka can rasuuli lah sal lla wataquulu laa, nabigan kaaga sheekeyna laana waa leedahay. Wabili qaala waxadathana Haaruun.
Haaruun ibn Cabdillaah annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Yaziid Almuqri annahu qaala xadaثana Saciid, yacni ibn Abi Ayuub, Saciid ibn Miqlaas ninkii weeyaane, annahu qaala xadaثana Kacb bnu Calqama can Bilaal bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal alla alay slam: laa tamnacu nisaaa, dumarka u diidinina, xuduudahunna, dheefyaalkooda ha u diidinina, min almasaajid ugu dheefa, ida sta'danuukum, hadday idinka idan qaataan, haddii ay idinka idan qaataan. Faqaala Bilaalun baa yidhi: wallaahi lanamnacuhunna, yacni anigoo Bilaal ah aan eri wey, ilaa Bilaalkii hadda maanta xadiiska laga wariyay. Faqaala lahu Cabdullahi ku yidhi: aquulu qaala rasul lah sal taquulu anta lanamnacuhunna. Wabili qaala xadathana Haaruun ibnu Saciid. Hadda waxaan soo aragnay markii hore Bilaal oo Saalim baa noo sheegay, haddana Bilaalkiyaaba sheegay, Mujaahidna ayuu sheegay, wuxuu sheegay Waaqid ayuu sheegay. Kullum waa carruurta oo Ibnu Cumar radiallahu canhuma. Waxaa dhici karta laba dhacdo inay ahayd, taas ayaa dhici karta. Wabili qaala xadathana Haarun bn Saciid Alayli annahu qaala xadathana ibn Wahab qaala akhbaranii Makhrama bnu Bukayr bni Cabdillah Shajwaatu ahaa, can Abi Bukawri can Busr bni Saciid ana Zaynaba Athaqafiya radi allahu canha kaanat tuxadiu, tu sheegtay ay ahayd, can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala inuu yidhi: idaa shahidat ixdaakuna, middiin markay xaadirayso ay doonto inay xaadirto alcishaaa, cishaa inay xaadirto, falaa tudayib, yaani is-udginin, tilka alleylata, yaysan is-udginin tilka alleyla. Macnaahu idaa araadat shuhuudaha. Wa ama man shahidathaa uma caadat ilaa beytiha falaa tumnacu, loo diidi maayo, min atadayubi bacda dalika, looma diidaya. Macnuhu waxa weeyaan marka ay rabto inay aadiyso is-udginin wey. Falaa tadayab, yaysan is-udginin tilka alleyla. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathani Yaxya bn Saciid bn Qadaan can Maxamed bn Cajlaan anhu qaala xadathanii Bukayr bn Cabdillah Ashaj. Wuxuu la wariyey xadiidkii Makhramihii ku raacay oo la wariyey can Busr bn Saciid can Zaynaba imra'ati Cabdillaah radi allahu canha qaalat: qaala lana rasul sal alla alay slam: idaa shahidat ixdaakuna almasjida falaa tamasa diiba. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya waisxaaq bnu Ibraahim qaala Yaxya akhbaranaa Cabdullaahi bni Maxamed bni Cabdillaahi bni Abi Farwata Alfarwiyu, Abu Calqamata Alfarwiy, waayo anahu qaala can Yaziid bni Khusayfa, Yaziid bni Cabdillahi bni Khusayfa la yihahda, nusiba ilaa jaddihi Yaziid bni Cabdillahi bni Khusayfa, can Busr bni Saciid can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allau alay wasalam: ayuma imra'atin, haween alla haweentii, asaabat, asiibta, bakhuuran, bukhuur asiibta, bukhuuray shidatay xoogaa oo isku uumisay, xataa catarka oo carafta badan iyo kaas de maba ahanba mogtahay. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa midka oo dumarka loo ogol yahay oo bukhuurka ah, kaas isticmaasha oo unsiga wix lamid ah unsigaas. Haweentii ayuma imra'atin asaabat bakhuuran, bukhuur asiibta, falaa tashhad macana alcishaaa alaakhira, cishaa dambe yaysan nala soo xaadir, yaysan noo imaanin annaga. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Slamة bn Qacnab annahu qaala xadaثana Sulaymaan yacni bn Bilaal can Yaxya wahuwa bn Saciid Alansaari weeyaan can Camrata binti Cabdiraxmaan ana samicat Caaishata radi allahu canha zawja الnabiy sala allahu alيh wasalam taquulu: low ana rasuula lah sal allahu alيه wasalam ra'aa, hadduu arki lahaa, maa axdatha الnisaa, dumarku waxay soo darsiiyeen, lamanacahuna almasjida kamaa municat nisaau bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil dumarkoodii sidii loogu diiday masaajida uu kuwan ugu diidi lahaa. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi licamrata: annisaau bani Israa'iila municna almasjid, dumarka reer Banu Israiil miyaa masjidka loo diiday? Qaala wuxuu tiri: nacam, haa waa loo diiday bay tiri, haa waa loo diiday. Ma axdatha nisaa maxay tahay? Yacni min aziinati waaiibi wa xusni athiyaabi wa naxwiha, umuurtaas weyaan. Wabili qaala waxadaثana Maxamed Muthana anhu qaala xadaثana Cabdulwahaab yacni Athaqfiy xaa. Wabili qaala waxadaثana Camrun Inaqd xaa. Qaala Muslim weeyaan aad leedahay qaala midin dhiga meesha hadduusan dhig waa fiican yahay. Wabili qaala waxadaثana Camrun الnaaqid anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata xaa. Wabili qaala waxadaثana Abu Bakr abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Khaalid Axmar Sulaymaan bn Xayaan xaa. Wabili qaala waxadaثana Isxaaq bn Ibraahim anhu qaala akhbarna Ciise bn Yunus, kulluhum jamaacadaas oo dhani can Yaxya bni Saciid iyo ka wariyan bihada isnaadi Sii wad sanadka milahu mila almatni xarfan bixarfin. Baabu tawasudi, dhexdhexaysi buu u baab yahay, fi lqiraa'ati, qiradii la dhexdhexayso, fi salaati, salaadda dhexdeeda qiradii lagu aqrinayey, salaaddii aljahriyati, salaadda jahriyada qirada lagu aqrinayay oo la dhexdhexaysto, bayna aljahri waalisraari. Oo muxuu ka dhigayaa? Jahri israar dhexdooda ka dhigayaa. Korna u dhawaaqi maayo, hoosna ka dhigi maayo oo ma siraysanayo, meel dhexu ka dhigaya. Waa goorma? Idaa khaafa, hadduu cabsado, mafsadatan, mafsada hadduu ka cabsado, min aljahri, jahrigii wuxuu uga cabsaday in mafsada uga timaado, istusus iyo wax la mid ah, markaasuu hoos u dhigay, meel dhexu ka dhigay. Hadduusan ka cabsanayna waxba dhibaato, hadduusan ka cabsanayna wax dhibaato male. Wabili qaalo xadathana Abu Jacfar Maxamed ibn Sabaax adduulaabi wa Camrun alnaaqid jamiica can Hushaymin. Qaala ibnu Sabaax: xadathana Hushaymun qaala akhbarna Abu Bishrin wa Jacfar ibn Abi Waxshiya, Jacfar ibn Iyaas, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma fii qowlihi caza wajal, tafsiirka yani fii tafsiiri qowlihi caza wajal: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Walaa tajhar, hala jahrin, bisalaatika, salaadaadi hala jahrin, walaa tukhaafit biha, hana siraysanin. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radi allahu canhuma: nazalat, waa soo degota aayaddaasi, wa rasuulullahina xaal sala allahu calayhi wasalam mutawaarin, mid isqarinaya uu yahay oo isku asturaya, bimakata, Maka, Maka isagoo nabigu sala allahu alayh wasalam isku asturaya oo gaalada iska qarinaya. Fa kaana sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa idaa sallaa biasxaabihi, asxaabtiisa markuu tukinayo, rafaca sawtahu bilqur'aan, qur'aanka iyo sawdkiisa ku kor yeelayey, kor ayuu qur'aanku u aqrinayay. Fa idaa samica daalika, kaas hadday maqlaan, almushrikuuna, qur'aankaas kor u yeela hadday maqlaan, sabbuu, way caayayeen, sabbul qur'aan, qur'aankay caayayeen, wamana waa caayeen allihii anzalahu, soo dejiyey, wamana waa caayayeen jaa'a bihi, la yimid oo nabiga ah sala allahu alayh wasalam. Qur'aanka iyo allihii soo dejiyey iyo nabigii la yimidba sala allahu alayh wasalam. Faqaala Allahu, ilaahay baa yihi tacaala sarreeye, linabiyihi sala allahu alayh wasalam: walaa tajhar, ha jahrin, bisalaatika, salaadaada hala jahrin, oo fayasmaca almushrikuuna qiraa'ataka, yacni mushrikiintu qiradaada maqlaan, si aysan qiraadaada u maqlin hoos u dhigo yacni. Walaa tukhaafit, hana siraysanin, bihaa can asxaabika, ha ka qarsanin. Asmichum, maqashay weeyaan, alqur'aana maqashay. Walaa tajhar, hala jahrin, dalika aljahr, jahrigaas oo kaasana hala jahrin, iyagana ha ka qarsanin. Wabtaqi, raadi, bayna daalika, kaas dhexdiisa, sabiilan, waddo raadi, bayna aljahri waalmukhaafatati, yani jahriga iyo qarsashada dhexdooda waddo raadi. Yaquul, wuxuu leeyahay, bayna aljahri waalmukhaafata. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya Atamimi annahu qaala akhbarana Yaxya bnu Zakariya wa ibn Abi Zayd can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaishata radi allahu canha fii qowlihi tacaala, fii qowlihi caza wajal: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha. Qaal wuxuu tihi: unzila haada, kan waa la dejiyey, fi ducaa, ducada markaad ducaysanayso kor iyo hoos dhexdooda dhig wey macnaha, inta kole joogtaan ha ku maqleen, dad kale aysa maqleen. Wabili qaala xadaثna Qutayba bn Saciid anhu qaala xadaثna Xamaad yacni bna Zaydin xaa. Wabili qaala xadaثna Abu Bakr bn Shaybata anhu qaala xadaثna Abu Usaamata wa Wakiicun xaa. Wabili qaala xadaثna Abu Kurayb anhu qaala xadaثna Abu Mucaawiya, kulluhum can Hishaamin bihada alisnaadi milah. Baabu istimaaci lilqiraa'a, qirada oo loo dhigraariciyo la dhegeysto yuu u baab yahay, qirada la dhegeysto. Wabili qaala xadaثna Qutayba bn Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Isxaaq bn Ibraahim, kulluhum can Jariir. Qaala Abu Bakrin: xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid can Muusa bn Abi Caaisha can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma fii qowlihi caza wajal, fii qowli illaahi caza wajal, ilaah u yidhi: laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi bilqur'aani, qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga hala dhaqaajinin. Taasuu fasiraya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radi allahu canhuma: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa nazala calayhi Jibriilu, Jibriil nabiga hadduu ku soo degoodo, bilwaxyi oo kula soo degoodo, kaana mima yuxarik kaiira maa yuxariku, intuu dhaqaajiyo ayaa badnayd, bihi bilqur'aan oo la dhaqaajiyo, lisaanu, carabkiisa, wa shafatayhi, iyo labadiisa bushimood, labadiisa farriyood iyo loo dhaqaajinaya. Fa kaana daalika, kaas wuxuu yucrafu, mid la garto, minhu, nabiga laga garto. Nabiga sal alla alay sl ugu adagya ilaa laba arrimood u taagan: inuu malagii dhegaystana wuu rabaa, inuu xifdiyana wuu rabaa. Markaas tanna afkan wuu aqrinaya, waa dhegaysanayaana. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa soo dejiyey isagoo u fududaynaya nabiga sala allahu alayh wasalam.
Wuxuu soo dejiyey laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi bilqur'aani lisaanaka, carabkaaga, litacjala, si aad u degdegto, bihi ay akhadahu, qaadashadiisa saad ugu degdegto, saad degdeg u qaato ood u xifdiso, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin. Sababtoo ah ina calaynaa, dusheena waxa ahday, jamcahu, qur-aanka kulmintiisa, annaga qalbigaaga ku kulminaynaa, wa qur'aanahu, iyo aqrintiisa, inaad akhrisid annagana laka rabaa. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu. Ina calaynaa, dusheena waxaa an najmacahu, inaan kulmino, fii sadrika, xabadkaaga, wa qur'aanahu, iyo aqrintiisa, fataqra'ahu, markaas aad akhrisid. Faidaa qara'naahu, markaan aqrino. Ilahay muxuu isu tiirinayaa? Malagii Jibriil ficilkiisa Ilahay baa isu tiirinaya. Ilahay wuxuu leeyahy faidaa qara'naahu, markaan aqrino, markaan aqrino. Ma dhihin Ilaahay faidaa qara'ahu Jibriilu, ma dhihin. Marka waxyaabaha sifaadka Ilahay isu tiiriyo qaar ka mida oo badan, qaar malaa'igtiisu ay samaynayaan wey, qaar malaa'igtiisu ay samaynayaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala anaa sameeyey, liannahu Ilaahay waa midka amray in saas la yeelo, amarkaas bixiyey wey. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi faidaa qara'naahu fattabic qur'aana, ay anzalnaahu, aan soo dejino, fastamic lahu, u dheg raarici wey. Ina calaynaa, dushaana waxaa bayaanahu, caddayntiisa, an nubayinahu, inaan caddayno, bilisaan, carabka inaan ku caddayno, annaga dushaana tahay. Fakaana wuxuu aha nabigu sal allahu alay wasalam idaa ataahu Jibriilu, markuu u yimaado, adraqa, nabigu waa raaracsi, waa madaxiisa raaricinaya si uu aad ugu dhegeysto madaxiisa, saanuu nabigu dhahay sal allahu alay wasalam. Faidaa dahaba, markuu tago Jibriil, qara'ahu, aqrinayay, kamaa wacadahu Allah, qur-aankii u aqrinay nabigu sal sida Ilahay ugu ballan qaaday u aqrinaya. Waxaa awood loo siinayay uma baahnayn wax, waa dhegeysanaya bis, dushuuba ka yaqaanaaba, uma baahna inuu afka aqriyaba inta la soo dejinayo. Wabili qaala waxadathana Qutaybatu bn Saciid bn qol xadathana Abu Cawaana can Muusa bn Abi Caaisha can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma fii qowlihi laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yucaaliju, mid la kulma ayuu ahaa, min atanziili, soo dejinta qur-aanka, shiddatan, ama yucaaliju, mid dheeha ayuu ahaa, min atanziili shiddatan buu dheehay. Wuxuu la kulmayay nabigu sal alla alay slam qur-aanka soo dejintiisa kala kulmayey shidda. Maxaa dhacay? Fakaana idaa ataahu Jibriilu, maxaad may waxaad tidhahdaa sababtu waxay tahay kaana yuxariku shafatayhi, labadiisa bushubad ayuu nuxnuuxinayay. Faqaala libnu Cabaas, yaa wuxuu ugu yidhi ana uxarikumaa, waan dhaqaajinayaa, kamaa kaana rasul lah sal alla alay yuxarikumaa, sida nabigu u dhaqaajin u dhaqaajinaya. Faqaala Saciidun, wuxuu yidhi ana uxarikumaa, waan dhaqaajinayaa, kamaa kaana, sida uu ahaa Ibnu Cabaas, yuxarikumaa, mid dhaqaajiya, sida Ibnu Cabaas u dhaqaajina ana u dhaqaajinaya. Faxaraka shafatayhi. Faanzala Allahu tacaala, Ilahi baa soo dejiyey laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Qaala jamcahu fii sadrika uma taqra'u, kadib baad aqrinaysaa. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, aqrintiisa raac. Qaala wuxuu fastamic, dhegeyso, wa ansit, dheg raarici, aamusna. Fastamic, dhegeyso, wa ansit, aamus, waxba aqrin. Uma ina calaynaa, dushan waxaaday, an taqra'u, inaad aqrisid. Qaala wuxuu fakaana rasul lah sal lla alay idaa ataahu Jibriilu istamaca, waa dhegeysanayay. Faidaa indalaqna Jibriilu qara'ahu nabiyu sala allahu alayh wasalam kamaa aqra'ahu, so u aqriyey, kamaa aqra'ahu, so ugu aqriyey ayuu u aqrinayay. Wallah subxana.